Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya dowladda Soomaaliya oo dad nool u diiwaangelisay dhimasho, dhaqdhaqaaqyo ciidan oo laga dareemaya Muqdisho, ammaanka guriga madaxweyne Farmaajo oo aada loo adkeeyey, Jenaraal Odowa oo amar buuxa siiyey ciidamada Gorgor iyo Duufaan, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka ayaan saaxiibayaal ku eegeynaa warkan. Balse marka hore u diyaargarooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay dowladda Soomaaliya iyo dad nool u diiwaan gelisay dhimasho, iyadoo taasina shaki weyn ay abuurtay. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo xoogeysanayay loolanka dowladda ay kula jirto xubnaha mucaaradka ku ah, taas oo ku muujinaysa dulqaadirida kooxda Damuuljadeed. Ilaa saddex qofood oo ugu saameynta badnaa tiimkii Nabadii Nolol ayaa loo diiwaan geliyey dhimasho, kuwaasi oo kale ah Caliyare Cali, Cali Daacuun iyo sidoo kale gabadha la yidhaahdo Nicmo Abwaan Qorane. Saddexdaba waxay u diiwaangeliyeen tiimkan Damuuljadiid inay dhinteen, taas oo shaki iyo walaac hor la abuurtay. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa aaminsan in dad noolnool oo loo diiwaangeliyey dhimasho micnaheedu ay ka dhigan tahay in haddaba la beegsan doono oo mar kasta ay geeriyoon doonaan ama ay dili doonaan Damuuljadiid, sida hadalka loo dhigay. Tanina waxay mar kale bannaanka u soo bixisay walaacay shakiga weyn ee laga qabo kooxdan iyo sida ay gumaadka ugu hayso cid walba oo fikir ahaan kasoo horjeeda. Waxaa loogaa xilligii nidaamkii Farmaajo, iyadoo aan la dhibaataynin xubin mucaarad ah, haddana ay ku qeeldhaaminayeen in xorriyatul qowlka iyo mucaaradka la ogolaado. Balse maanta kooxda xukunka dal gacanta ku haysa iyagoo ma ogola in la dhaliilo ama la mucaarado, waxayna sifayn iyo waxyaaba aan macquul ahayn ku wadaan qof kasta oo fikir ahaan kasoo horjeeda. Beegsi ay ku bilaabeen muqaamiirta Nabadii Nolol ayaa ku muujinaysa halka ay caga dhigan doonto dowladda cusub ee Damuuljadiid, iyo in Muqdisho baaba iyo lagu kala hari doono oo qof aan iyaga taageersanayn uusan caasimadan joogi doonin. Sidoo kale dadka dhimashada loo diiwaangeliyey qaarkood ayaa hadda waxa ay si cad u sheegeen in shakhsiyaad Villa Soomaaliya u shaqeeyay ay ka dambeeyeen in ciwaanadooda Facebook loo diiwaangeliyo dhimasho, waxayna sheegeen in marnaba taasi ay ka hari doonin oo ay dacweyn doonaan. Dad nool oo dhimasho loo diiwaangeliyo waa halkudhigga iyo halhayska halkay ku biyo shuban doonto weerarka sanadaha soo aadan ee Damuuljadiid, iyo qof nool oo hadda beeshii caalamkii iyo gaaladii loo gudbiyey in la dilay ama uu dhintay, haddana iyagu ay beegsan doonaan. Durba shaki ayaa ku abuurmay qof kasta oo tilaabadaas lagu sameeyey. Waxaa sidoo kale bannaanka u soo baxday in xubnihii ugu saameynta badnaa Nabadii Nolol gebi ahaan lagala laabto baasaboorka sirfayska, taasoo iyadana shaki kale bannaanka keentay. Teera, Nicmo Banqorane iyo xubno kale ayaa lagala laabtay oo aad u fara badan baasaboorka serviska oo heer u siisa dowladdii madaxweyne Farmaajo, iyagoo hadda dalalka ay joogaan si sharci darraha ku jooga, gaar ahaan Turkiga oo ay joogaan, ayaa hadda arrintan saameyn weyn ay ku yeelan kartaa. Dowladdu inay la dagaalanto mucaaradkeeda oo xididada ay u siibto waa qayb ka mid ah nidaamka caburintii kaliya taliska, iyadoo eeddii Farmaajo ay u jeedinayeen maanta iyagoo ay ku dhaqaaqayaan oo ay shacabku mid ay caburiyaan, mid waddanka ay ka ceriyaan, mid dhimasho u diiwaangeliyaan iyo mid baasaboorka ay kala laabtaan intaba ay ka dhigeen. Dhibaato kasta oo horey u dhici jirtay Farmaajo ay ku eedeyn jireen, balse in maanta isla iyagii ay dhibaato geystaan waa tallaabo kale oo kuu muujinaysa shakhsiyadda iyo waxa ay yihiin Damuuljadiid iyo nuuca xukun ee dalkan ay ka doonayaan. Teera iyo Nimco Abwaan Qorane oo ku sugan dalka Turkiga ayaa sheegay in lagala laabtay baasaboorkoodii sarfeyga, islamarkaana hadda gabaad ay ku yihiin Turkiga oo aysan magaalada dhex socon karin maadaama baasaboor aan sharciyeysanayn ay wataan. Waxayna sheegeen in gebi ahaan daatada immigrationka laga saaray baasaboorka dowladda horey u siisay, taasi oo ku muujinaysa nuuca xukun ee Damuuljadiid iyo qof walbo iyo kasoo horjeeda in ay beegsi gaara ku bilaabeen. Dhinaca kalena, dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa laga dareemayaa gudaha magaalada Muqdisho xilli ammaanka guriga madaxweyne Farmaajo aada loo adkeeyey. Caasimadda Muqdisho qallaaso xooggan ayaa ka taagan. Waxaa soo shacbaxaya xogo hoose oo tilmaamaya in beegsiga lagu hayo Nabadii Nolol uu sii laba jibaarmay, islamarkaana wararku ay tilmaamayaan in gunta iyo gunaanadka weerarka Damuuljadiid uu ku ekaan doono guriga madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dhaqdhaqaaqyad ciidan ee wadaan Nise iyo Damuuljadiid. Sidoo kale waxaa jira mid kale oo ka xoog badan oo ka socda caasimadan, waxaana dhallinyaro is abaabulay oo ciidamada kuwa tirsan ay bilaabeen In gooni gooni ay isula baxaan degmo walba iyo xaafad walba Muqdishona tiro badan oo ciidamo ah ayaa lagu arkayaa maanta, taasoo xaaladda qalqal iyo amni dari weyn ku abuuraysa. Ciidamadan ayaa heegan u ah difaacidda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo in aysan cadowga u dhiibin oo ay ka hortagaan. Hase yeeshee, waxaa hadda soo ifbaxaysa warar kale oo hor leh oo muujinaysa in haba yaraatee aysan jirin cid ka hortegi karta weerarka Farmaajo lagu yahay. Sidoo kale waxaa xoguhu ay tilmaamayaan in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu si weyn isaga difaacayo wax walba oo weerar ah oo nabadii nolol ku aadan ugana imaanaya Damuljadiid. Ammaanka guriga madaxweyne Farmaajo ayaana si aada loo adkeeyey, waxaana gebi ahaan ku sugan ciidamada qaybahooda kala duwan, kuwaas oo wacad ku maray in dhiigooda ay u huri doonaan difaacidda Farmaajo, maadaama waddo xaqa maanta uu ku taagan yahay oo xaqdarro ay ku taagan yihiin kooxda xukunka dalka haysata ee Damuljadiid. Mahad Maxamed Salaad ayaa hadda waxaa soo food saaray cadaadis weyn iyo eedo kulul oo la xiriirta inuu ku dhaqaaqayo waddo uu horey ugu eedeyn jiray nidaamkii Farmaajo, maantana keliya taliska runta uu yahay isagii Xasan Sheekh Maxamuud, balse eedihii loo jeedin jiray Farmaajo ayaa gebi ahaan meesha ka baxaya. Nabadii nolol way isku tashteen ciidamadii farabadnaa ay ku diyaarsadeen Muqdisho. Dhaqaaqyo ciidan ayaa laga dareemayaa caasimadda. Dhinaca kalena, marka la fiiriyo, Jenaraal Odowaa ayaa amar buuxa siiyey ciidamada Gorgor iyo Duufaan oo ku aadan difaacidda ammaanka madaxweyne Farmaajo iyo ka hortegidda shirqoolada waaweyn. Gorgor oo kumaandooska xogda ka tirsan ayaa lagu siiyey amar inay u daataan guryaha iyo sidoo kale hotelada ay degan yihiin kuwa hadda xukunka dal gacanta ku haysta, haddii ay isku dayaan inay weeraraan guriga madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale ciidamada Duufaan iyo Odowaa ku amray in si toosa ay weerar u qaadaan Habarqadiijo haddii taliska NISA uu soo abuulo weerarka Farmaajo lagu qaadayo, si looga hortago gebi ahaan intaba. Wuu kala meeleeyey, kala shaandheeyey, waa istaraatiijiyad iyo arrin cajiiba ayuu u diyaariyey Odowaa ciidamada Farmaajo difaacaya. Ilaa 4000 oo askarta Gorgor ah ayaa loo diyaariyey in haddii guriga Farmaajo la weeraro, iyagana ay toos u aadaan guryaha lagu tuhunsan yahay xildhibaanada muxaafadka ah, kuwa Damuljadiid ee hotelada degan iyo xitaa agaarada Villa Soomaaliya oo toos loogu amray ciidanka inay weeraraan. Sidoo kale waxaa lagu amray ciidanka Duufaan in haddii ciidamada ka soo ruqaansaan taliska Habarqadiija, dhexda ay u galaan weerar dhabagalna ay ku ekeeyaan xarunta Habarqadiija, soona gabagabeeyaan taliska Mahad Salaad iyo gebi ahaan Damuljadiid. Odowaa ayaa guul iyo geeri kala doorta yiri ciidamada, waxayna doorteen inay geeriyoonayaan haddiiba sharafka ummadda Soomaalida difaacayaan oo dadkan cabsishaqaysayaasha sida la sheegay ay ka difaacayaan cadowga ummadana ay ka qabanayaan. Waxaana ciidankan ay wacad ku mareen in har iyo habeen ay ka ilaalin doonaan wadaniga Soomaaliyeed kuwa dhibaatada u ah una loogaya cadowga shisheeye ee ajaanibta ah ee maanta doonaya in Farmaajo waddankiisa hooye ay ku dhex cunaan. Xaalku waa cakiran yahay Muqdisho, waa allow sahal umuuraheeda, isha ayaa lagu hayaa waxa soo kordha iyo tallaabooyinka la qaadi doono. Guud ahaan saaxiibayaal, wanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.